Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani warbaahinta Xulka Wararka waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan idiin helina waxaa kamid noqonaya: ciidamo ka socda dalka Itoobiya ayaa waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb. Sababtu maxay tahay? Waan idiin soo gudbinayaa. Xildhibaanada mucaaradka ayaa waxa ay kulan la qaateen Xasan Cali Kheyre, ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen? Warkan ayaad ku daawan doontaan. Jubbaland oo war ka soo saartay xariggii wasiir Janan, shaacisayna arrin ay ka walaacsan tahay. Arrintu maxay tahay? Waan idinla wadaagaynaa. Jenaraal Zakiya war ka soo saartay xarigga Janan iyo arrimo xasaasi ah oo loo haysto. Dibaddana waxaan idinkaga haynaa: xaalad kacsanaan ayaa waxay ka taagan tahay qeybo ka mid ah dalka Libiya. Qodobada ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1-da bisha sagaalaad 2019. U diyaar garooba, saaxiibayaal, qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Janalkan Xulka Wararka subscribe dhah si aad u heshaan warar iyo warbixin idin raaligeliya. Waa hagaagaynu ku bilownay. Ciidamo Etoobiyaan ah oo ayaa waxaa laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi la geeyey ciidamo aad u fara badan oo ka socda Midowga Africa, AMISOM, gaar ahaan dalka Itoobiya. Ciidamada Dhuusamareeb laga dejiyay ayaa waxa ay yihiin ciidamo ka socda Etoobiya oo qeyb ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Diyaaradahana ayaa tiradooda waxaa lagu sheegay ilaa iyo lix diyaaradood oo sida saanad military iyo ciidamo kamid ah kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Itoobiya. Horey waxaa magaalada Dhuusamareeb u gaaray ciidamada dalka Jabuuti oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa ee howlgalka ka wada dalka Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya ayaa waxay fariisimo ka sameysteen gudaha iyo banaanka magaalada Dhuusamareeb, waxayna la midoobeen kuwii Jabuuti oo horay halkaasi u gaaray. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ciidamada AMISOM ee la geeyey Dhuusamareeb ay ka qeyb qaadan doonaan sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, maadaama deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, doorasho lagu qaban doono. Awoodii ciidamadii Ahlusunna Wal-Jamaaca ayaa guud ahaanba meesha laga saaray, waxaana Dhuusamareeb marti u tahay ciidamada AMISOM oo la wareegay guud ahaanba xarumihii muhiimka ahaa ee dowlad goboleedka Galmudug. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa maamulka dowlad goboleedka Galmudug, dhanka Ahlusunna Wal-Jamaaca iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana gebi ahaanba awoodii magaaladaasi dhanka amniga la wareegay ciidamo ka socda Midowga Africa, gaar ahaan wadamada Jabuuti iyo Itoobiya. Ilaa iyo weli wax wara kama aysan soo saarin saraakiisha ciidamada Ahlusunna Wal-Jamaaca ciidamadani maanta la geeyay magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku dadaaleysaa sidii doorasho kaga dhici lahaaday magaalada Dhuusamareeb, taasi oo la sheegay inay qaban doonaan dowladda Soomaaliya doorasho loo dhan yahay oo Galmudug laga dhiso, waxaana lagu wadaa doorashada ka hor in magaaladaasi lagu qabto shirka dib u heshiisiinta maamulka dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo beelaha degadeegaanadaasi looga furi doono magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaanada mucaaradka ayaa waxay kulan la qaateen Xasan Cali Kheyre, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen? Xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee laga soo doorto Galmudug ayaa maanta waxay kulan la qaateen ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaasi oo ka dhacay xafiiska ra-isul wasaaraha Xasan Cali Kheyre, sida uu shaaciyey xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Xubnahan Kheyre la kulmaya waxaa kamid ahaa Axmed Macalin Fiqi, Cabdulaahi Sambaloolshe, Mahad Salaad, Saadiq Macalin Cabdikariin iyo Cabdiraxmaan Odawaa, Saabir Shuuriye iyo xildhibaano kale. Kulankaana ayaa waxaa la sheegay inay kaga arrinsanayeen xaaladda cakiran ee ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, maadaama magaaladaasi amnigeeda faraha loo geliyay ciidamo ka socda kuwa Midowga Afrika, AMISOM. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo bartiisa Facebook ku cabiray dareenkiisa waxa uu sheegay in Xasan Cali Kheyre arrimo badan ay ka wada hadleen, waxaana uu sheegay inuu rajeynayaan in kulankii maantay wax miro dhalahi laga gaari doono wadahadaladii maantay laga wada hadlay. Genaraal Zakiya ayaa waxay warka soo saartay xarigga wasiir Janan, arrin xasaasi ahna waxa ay sheegtay in wasiirka loo haysto. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiya Xuseen ayaa waxaa xaqiijsan ciidamada booliska Soomaaliyeed ay shalay xareen Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ahaa wasiirka dowlad goboleedka Jubbaland. Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiya Xuseen ayaa waxay sheegtay in wasiir Janan uu yahay eedeysane, islamarkaana boolisku baaritaano ay ku hayaan kiiska loo haysto wasiirka arrimaha gudaha dowlad arrimaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Ciidanka Soomaaliya ayaa shalay oo ay taariikhdu aheeday 31-da bisha sideedaad oo ay xirtay eedeysane Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaasi oo ku eedeysan dembiyo culus.
Kiiskaas oo hadda ay baaritaano xoogan ku hayaan booliska Soomaaliya, ayay tiri Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed. Sidoo kale waxa ay sheegtay in kiiskani loo haysto Cabdirashiid Janan ay haatan baaritaano ay ku hayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Cabdirashiid Xasan Janan, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa shalay waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ku xiray ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya xilli safar uu ku ahaa dalka Itoobiya. Cabdirashiid Janan ayaa horay xiriirinta guud ee qaranka waxay u jartay ruqsad xarig ahi, inkastoo warqadda kasoo baxday maxkamadda gobolka Banaadir bishii Abriil lagu baabi'iyey amarkii kasoo baxay xeeraalinta, maxkamaduna ay fasaxday. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa ku xiran magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana laga walaacsan yahay halka Cabdirashiid Janan uu wajihi doono. Maalmahan waxaa cirka isku sii shareeraya khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana tan ay noqonaysaa tillaabadii ugu horreysay dowladda federaalk Soomaaliya ay qaado, taasi ay kula dagaalamayso maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Isla Jubbaland ayaanu ku guda jirnay. Maamulka Jubbaland ayaa waxay warka kasoo saartay xariga Cabdirashiid Janan, waxayna shaaciyeen arrin ay ka walaacsan yihiin. Guddiga arrimaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay war-saxaafadeed kasoo saareen xarigii wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi oo shalay ciidamada boolisku ay ku xireen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho xilli uu kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Shirka kadib waxaa war-saxaafeed laga soo saaray. Waxaa war-saxaafeedkaasi waxaa lagu sheegay in Jubbaland ay ka walaacsan tahay ama ay ka walaac qabto nolosha, ammaanka iyo badqabka wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Sidoo kale war-saxaafeedkan ayaa waxaa lagu cadeeyey, war-saxaafeedkan ayaa waxaa loogu baaqay cid kasta oo ku lug leh xarigiisa inay si deg deg ahi xorriyadiisa u siiso wasiirka amniga, waxaana hay-adaha garsoorka dowladda federaalk Soomaaliya laga codsaday inay sii deeyaan amarkana ay fuliyaan. Waxa ay shaacisay ama waxay shaaciyeen guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland sidoo kale inay ka digayaan cawaaqib xumo ka dhalan karta xarigga magaalada Muqdisho loogu geystay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ku eedeysay inuu geystay falal ka dhan ahay bini-aadanimada, islamarkaana uu galay dembiyo kala duwan. Xarigan wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland kadib ayaa waxaa xarigiisa war kasoo saaray xildhibaane ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka batroolka. Waxa uuna sheegay in Cabdirashiid Janan uu geystay dembiyo dagaal, kuwaasoo uu ka geystay gobolka Gedo, waxaana hadalkiisa uu ku cabiray barta Facebook uu ku leeyahay. Cabdirashiid Janan ayaa horey waxaa loogu eedeeyey dembiyo kala duwan, mana cadda xukunka haatan Cabdirashiid Janan uu wajihi doono, maadaama uu ku jiro gacanta ciidanka amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana lagu wada sida sheegtay Jenaraal Sakiya Xuseen baaritaano kala duwan wixii kasoo baxay. Saaxiibayaal, halkani ayaad kala socon doontaan. 635 oday dhaqameed ayaa waxay iska diiwaan geliyeen xarakada Al-Shabaab goobaha ay joogaan iyo muddo cusub oo loo qabtay ergada kale ee ku harsan. Al-Shabaab ayaa mar kale waxay war cusub kasoo saartay tirada ergada soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ilaa hadda iska diiwaan gelisay deegaanada ay maamulaan xarakada Al-Shabaab. Warkan ayaa kasoo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay inay bayaankoodii ay ka jawaabeen in ka badan 635 oday dhaqameed, kuwaasi oo isdiiwaangeliyey. Sida ayaa sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxay sheegtay in ilaa iyo hadda ay deegaanada ay ku sugan yihiin in ka badan 263 ergo oo toobadkeenayaal ah, sida hadalkooda ay u dhigeen xarakada Al-Shabaab. Waxaa kale oo warkan ay ku sheegeen in diiwaanka ay ku jiraan 213 ruux oo kale, kuwaasoo loo qabtay ballantii ay ku imaan lahaayeen deegaanada dowlad goboleedka, deegaanada xarakada Al-Shabaab ay maamulaan. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa muddo kordhin u sameeyey ergada ilaa iyo hadda aanan isdiiwaan gelin. Saraakiisha Al-Shabaab ayaa mar kale waxay go-aamiyeen in 10 cisho oo dheeraad ahi loogu daro ergada kale ee aan weli isdiiwaan gelin. Bayaankan ka dhanka ergada ayaa waxa uu soo baxay 15-kii bishii hore ee Julay, waxaana fuliyey ergooyin badan oo tegay deegaanada xarakada Al-Shabaab ay maamulaan, waxaana ay lasoo kulmeen xarakada Al-Shabaab. Hore ayaa waxaa deegaana ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle lagu xiray odayaal dhaqameedo gaaraya in ka badan 30 oday dhaqameed, kuwaasi oo kusii jeeday deegaanada dowladda Gacantooda ka maqan oo ay Al-Shabaab maamulaan si ay ugu hoggaansamaan awaamiirtii kasoo baxday xarakada Al-Shabaab. Erge badan oo soo doortay xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa aqalka sare iyo kan golaha shacabka, ayaa waxaa dilal kala duwan loo geystay magaalada Muqdisho iyo deegaanada dowladdu ay maamusho, waxaana hadda ama waqti horeba dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay sugi doonaan amniga ergada. Hase yeeshee ilaa hadda ma jirto wax war ah ee dowladda federaalk Soomaaliya kasoo baxaya, kuwaasoo ku aadan tegidda deegaanada dowlad goboleed deegaanada ay maamusho xarakada Al-Shabaab si ay u hoggaansamaan awaamiirta kasoo baxday xarakada Al-Shabaab oo ah inay ergadu yimaadaan deegaanada xarakada Al-Shabaab ay maamulaan. Guud ahaana warkaa ka daawanayseen warbaahinta xulka wararka, saaxiibayaal, waa nagantahay amaanaal.